Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkaa iyo shilkaa ka dhacay meesha la yidhahda Laymadh iyo raggaa kibirka lagu laayey, rag horena ay ka horreeyeen. Aniga magacayga waad garanaysaa, Ismaaciil Yuusuf Cabdi baan ahay, macallinka weynaa. Saaka aagga Orbogesiya baan ka hadlayaa iyo meelaha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka deegaankaa degan ee Dhulbahante ee leh nabad baa jirta iyo gobolka Sanaag waa nabad, raggaa leh wax allaale wax ka jira ma jiraan. Arrinkaas waa been. Raggaa dhintayna, labadii nina xalay ugu dambeeyey shalay galab ay dileen iyo saddexdii nina ka horreeyey, intaba kibir baa lagu dilay. Anugu waxaan leeyahay ragga jiidda hore jooga ee Dhulbahante ee gobolka Sanaag ee leh nabad baa Sanaag ka jirta iyo wadahadallaha ka jira iyo dadku way wada daaqayaan, wax allaale wax ka jira ma jiraan. Habar Jeclo oo biciidaahi way aar goosteen raggii lagaga laayey Gooja Cadde iyo ilaa iyo Boqorkeyn ilaa iyo meesha la yidhahda Saynta. Reer miyigii bay ugu aareen, ninkii shanaad bay marayaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa degan ee biciidaha ah waa niman weli aan gacanteenu gaadhin weeyaan, niman war badan hayana ma aha. Weli balagti baa ku taalla. Waxaa loo baahan yahay Dhulbahantow, reer Sanaago, raggaa waxaa loo baahan yahay gacanteenu inay gaadho oo waxa weeyaan balagta laga jaro. Xaqiiqaduna waxa weeyaan niman war haya maaha, niman gacanteenu gaadhay maaha, waa niman kibrey oo meesha loo daastay. Waxa weeyaan nimankaasi waa in maanta gacanteenu ay gaadhaa. Sanaagna wax nabadgelyo ah oo ka jira ma jiraan. Dhulbahantaha siidaa degan waxaan leeyahay, siiba Naaley Axmed, Naaley Axmedow, waxa weeyaan biciidi waa aargoostay, waa idinka aargoostay. Insha Allah bismillahi kariim, ballankeennu waa Laymadh iyo gobolka Sanaag inaynu isugu nimaadno. Annaguna waa soo dhaaqana, haddaan soo dhaaqana haddii Alla ka dhigo. Dowladda mid baan leeyahay, dowladda Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye mid baan leeyahay: gobolkaa Sanaag nabadi kama jirto madaxweyne, ciidamo deg dega waa inaad geysaa. Anaa tegey hadda ka hor, ilaa Bohol baan tegey, waxaan soo maray dhul badan baan soo maray gobolka Sanaaga, sahan baan ahaa. Waxa weeyaan nabad ka jirtaa ma jirto. 50 gaari oo tiinikaa baa yaalla ilaa Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Darar Weyne oo Isaaq leeyahay. Reer miyigeennuna waxa weeyaan wuu dugsanaya, hubkaas dugsanaya. Ciidamo deg dega laga rabaa dowladda SSC Khaatumo inay geyso ciidamada kaydka ah. Waa in la geeyaa taangiyada, beebeeyada, madaafiicda, intaba waa in la geeya gobolka Sanaag oo hadda la amraa. Naale Axmedna waxaan leeyahay, Naale Axmedow, biciidaha degan meesha la yidhaahdo haddii maxugmaaye Booda Cadde iyo Boodli niman war haya maaha. Waa in buuriyada laga soo jaraa nimankaa. Buuriyadii baa ku taalla, xiniin baa ku jirta. La mid maaha Habar Jeclada tan edabsatay iyo Isaaqan la edbiyey ee edabta loo yeelay, la mid maaha. Waxa weeyaan nimankaasi war ma hayaan, waa inay deg deg war u helaan. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa dadka Dhulbahantay ama reer SSC ee gobolka Sanaag nabad baa ka jirta, wax allaale wax ka jira ma jiraan adeer, wax allaale wax nabadgelyo ka jira ma jiraan. Annagaa tagnay, annagaa soo marray, bisha tan horraanteedii Abril baan tegey anugu, wax nabadgelyo oo ka jira ma jiraan. Dowladda SSC waxaa leeyahay shacabka gobolka Sanaag ciidamo ha u soo dirto, ha difaacdo, degdeg ha u difaacdo. Dhulbaantaha jiidka joogana waxaa leeyahay ninkii shanaad baa la marayaa, biciidana waa argos raggii lagaga laayay meesha la yidhaahdo Boqorkeyn iyo ilaa inta udhaxaysa ilaa iyo jiiddaas way ka argoosteen. Dee tallaabo degdega loo baahan yahay, tallaabo degdega. Annaguna waa idinku soo gaarnaa insha Allah bismillahi kariim. Waa inoo iyo Laymar iyo furinta iyo haddii maxaa Habar Jeclo biciido weyn tallaabo laga qaadaa, tallaabo weyn laga qaadaa. Aad iyo aad baan waxa weeyaan idinku dhiirigelinaya arrintaa. Nin dambe oo nabadgelyo ka hadli kara iyo qof dambe oo nabadgelyo ka hadli kara ma jiro. Odayga dambe aanu ku aragno oo yidhaa leh nabadgelyaa jirta ama wadahadallaanu furaynaa, halkaas juda meelaan xabad iyaan lagaga dhejin. Waxa weeyaan shantaa wiila la dilina adeer 50 nin waa inuu dhimataa haddii Alla ka dhigay insha Allah. 50na soo kaxaysta, 50na dila. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.